Musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay kulan uu magaalada Hargeysa kula qaatay khabiir u dhashay dalka Maraykanka oo magaciisu yahay Michael Rubin oo howlo shaqo u jooga Somaliland. Qoraal uu musharax Cabdiraxmaan Ciro ku faafiyey baraha bulshada ee internetka ayuu ku sheegay in Michael Rubin, oo ka mid ah khabiirada ka howlgala maxadka American Enterprise Institute, uu ka mid yahay saaxiibada waaweyn ee ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Somaliland, oo ay ugu muhiimsan tahay in doorashada madaxtooyada Somaliland lagu qabto xilliga ay muddaysan tahay oo ah 13-ka Noofembar ee sanadka 2022-ka. Kulankan dhex maray musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo khabiirka reer Maraykan ee saaxiibka laha Somaliland oo ka dhacay hoyga uu musharax Ciro ka degan yahay caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka uu ka dhex taagan yahay xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka, kaasoo salka ku haya sida loo kala horeysinayo doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.